Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yes, meesha aan rabay roob migu helo ahay mucaaradoo luuq ka soo baxa kooxda Real Madrid. Hadda ay harayaan kooxda Real, jabkii ugu weynaa soo gaaray. Wax kastoo ka maarmi kartid, laakiin ninkan maya, never ever, never ever, my brother. Barcelona waa ay gaadeen. Waxaan u maleynahay jabka ugu weyn inay soo gaaraan u maleynahay, laakiin shaxday ii bedeleen hal mar. Ani dhan yaaba, aniga iyo mucaaradka marka horta way yaabeen. Barcelona maxaan ka dhihi karaa, saaxiibayaalow? Sidoo kale Real maxay jabka soo gaaray, jaambaha ka warrama. Sidoo kale Rooney xoogada kubadda cagta, waxyaabo badan ay muuqaalkan sula firin doona hadduu Ilaahay yiraahdo, oo hadda hordhacaan kusoo koobi karayn. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda Real Madrid waxaa u malayn jiray keliya in anoo Atletico bis iga adag yihiin. Haddana koox kale oo caan ah oo Yurub laga yaqaano ayaaba listii nagula soo biirtay. Okay, iyo sidoo kale marka horta macalin weyn, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaha, ha iloowina inaad subscribe noo saarta. Waa mahadsan tihiin. Waayo marka saaxiibayaalow, horta waxaan rabaa inaan mahad celiyo. Horta idin warka idinkaga dhaco, saaxiibayaalow, maanta waxaa booqday garoonka Caalami Stadium ayaa booqday, mid kamid ah garoomada ugu mansabka iyo magaca sareeya. Garoonkaas garoon waaye, garoon maahan iri kahor, mid kamida garoomada ugu cadaabsan kubadda cagta Soomaaliya marka la joogo. Caalami haddaad gasho, inaad mar koowaad gashan waa rabtaa, labaad waa rabtaa, saddexaad waa rabtaa, afaraad waa rabtaa, ilaa iyo 10aad rabtaa. Aniga Caalami maantaan booqday, waxay ahayd markay labaad. Sidii la ii soo dhaweey, kaala adi, kaala adi sheeg baa kaasahay makutusaa sidii la ii soo dhaweeyey, ma ku tusaa dadka halkaas joogay qalbiga wanaagsan say ii soo dhaweeyeen intaanay muuqaal ku tusin. Waxaan halkaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka Caalami oo ka shaqeeyey in taa ay dhacdo, yacni intaasoo dhalinyaro ah, intaasoo qalqila meesha isugu imaadaan, maamulkii middaa ka shaqeysiiyey oo Ilaahay ka soo suuro geliyey. Waxaan horta leeyahay runtii hambaliyo, waa mahadsantihiin dhalinyarta u dalaashiin. Qof kasta oo garoonka Caalami qayb ka ah wuu mahadsan yahay. Sidoo kalena saaxiibkeygii Cabdalla oo idinkaa u taqaanin Ramos heer Caalami, mid kamida wariyaasha ugu fiican ee Soomaaliya. Haddii Caalami ciyaar weyn oo El Clasico ka dhaceyso, yaa loo dhiibay? Waxaa la raadinaa Ramos, waa wariyaha ugu gagaysan waay. Aniga waa ag fariistaa leh, waa la tabiyey ciyaaraha. Waa ciyaarta labaad tan, ciyaarta maanta waxay ahayd finaal ay ahayd, waa ciyaarta labaad aan la tabiyi waay. Ciyaartaas waxay ahayd xamaasad. Isla muuqaalka hadda idin fasixi rabo aa midaan idinku tusi doonaa, isla Cabdalla oo tabinayna muuqaalkaan idinku tusi doonaa hadda aan soo wado wax yar kadib, hadda idin daara hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka Caalamiyaan booqday, sacabka, tamashleynta, qalbi furnaanta, yacni foorida uu taa waxaan is dhahay kaalay filimka Salaar ma daawata adiga? Salaar atooraha ku jira magaciisa muxuu ahaa? Allu Arjun ma ahniyo, muxuu ahaa niyo? Barbaas, Barbaasaa isku bedelo. Markaasaa lii kacay. Allah idin sharaf saxbiyaalo, waa i sharafteen, waa i karaamaseen, qalbiga idinkiiga ogsooni. Maxaan warku ugu daalinaya? Marka labaadaan tagay, marka koowaadna waa aragtay si lii soo dhaweeyey, markaana sida la ii soo dhaweeyey arka. Sidoo kale ciyaartaas ay u xamaasad badnayd, qayb kamid ah intusa iyadan arka. Sidoo kale wariyaha hadda kuu sheego, saaxiibkii Cabdalla, qaabka wuxuu tabaynaa fiiriya. Danna xogaheena kale iyo sheekooyinka idiin haya ayaan gudagal doonaa.
Tiger Bella, Tiger, Tiger, Tiger kusoo dhawow garoonka Caalami Stadium ee caalamiga Master Tiger Bella, Tiger, Tiger, Tiger waa soo talaabsanayaa, Tiger waa soo dheereynayaa Master Tiger Bella. Mar kale kusoo dhawow garoonka Caalamiga Stadium.
Tiger Bella, walla Tiger Bella, Tiger, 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 walle waa loola kacay. Allah idin sharfarotay, sharafkii kale baa leediin. Raggu waa ragga kacaya, xitaa ciyaartoyda way kaceen. Walle Caalami fariin qurux badan ayuu diray Tiger Bella. YouTube-ka Tiger Bella ayaa si toosa lagu baahin doonaa videogani. YouTube-ka Tiger Bella ayaa si toos lagu baahin doonaa Tiger.
Wallaahi waa mahadsantihiin, waa i sharafteen. Hadday taleefkayga maanta lacag ku jiri lahayd, waa la wada qaday lahay. Ilaahay khafuur raxiim uu hanti waa heli karaa, ani taama iyo maal isku bedeli karaa. Waa mahadsantihiin, waa i sharafteen. Weligaa marida saaxib haddii kale macal macal gasoor gasoor gasoor. Abu abu abu, macalinkay, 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 macalinkay.
Gurina Barcelona iyo Maxaa taageero?
Adi barka ma taageerta adiga? Maasha Allah, ku fadhiisa markaas.
Kiim soo gala.
Xaafadaad gantahay, xaafadaad gantahay, maasha Allah. Ay ayiriso xaafaadka ani MBC aan degan abu ayay warsi. Salaam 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 salaam. Xaafadda ma degantahay ninka? Xaafad fiican aad degantihiin. Macalinkayga, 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 macalinkayga saaxiib. Tali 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 tali, macal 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 macal. Kafta waa kafta.
Tiger Bella, walla Tiger Bella, Tiger, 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 walle waa loola kacay. Allah idin sharfarotay, sharafkii kale baa leediin. Raggu waa ragga kacaya, xitaa ciyaartoyda way kaceen.
Walle caalami fariin qurux badan ayuu diray Taaga Beela, YouTube-ka Taaga Beela.
Bas khalaas, waa bixina saas kogna ayaa.
Waxaa ku fiirsanay.
Gooni ahaan ku taageera, gooni ahaan.
Xaafadiina wallah baa ka helay. Xaafadda halkaa aan tagay isbuucan guri ku celinay. Adinkan hadda waa saddex maro fiir. Wallah waa idin wataa, waa idin wataa. Waa idin foorina hal mar. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, hal mar ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. خلاص خلاص خلاص.
Marka waa la soo ciyaar gelinaya, SIB ayaa soo ciyaar gelin doonaan, SIB ayaa markaan soo ciyaar gelin doonaan. Runtii qaybtii hore kulankaas socda waa ka markaani waa la soo ciyaar gelinaya. Ama saaxiibkiisoo la ciyaaray, garabkaa saara goon goonto Ashraf. Ashraf waa kan kubadda iska albuud, waa kan markaani Maxamed Miisi watigiisa markaani Moa Messi Moa.
Way mar saaxiibayaalow, waxaa hadda markaan aan rajaynayaa inaad muuqaalkaa soo daawateen. Yes, tayga tayga maqlayno raggaa waa i sharfeen, Allah sharfo. Muuqaalka waa soo daawateen, xamaasadda ciyaarta, taageerayaasha garoonka ku sugnaa, sida garoonka u quruxda badnaa, bilicda garoonka, wax walba waa soo aragteen. Caalami Stadium ninkaan tagana ciil qaba, mid kamid a garoonka ugu fiican ee Soomaaliya markaa kulahaa beer aad moodaysa. Waayo mar saaxiibayaalow, dhinacan iyo kooxda Real ah markaan usoo laabto, warar gudaha ka soo baxaya kooxda Real waxay sheegayaan ciyaartooyda kooxda Real iyo Real naftirkeeda iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Alvaro Arbeloa inay aad iskula shaqeynayaan. Realna way ka heshay Alvaro Arbeloa, xidigahana way ka heleen. Cilaaqaadka labada iyo Alvaro Arbeloa ka dhexeeyna midka ugu wanaagsan waa saaxiibayaalo. Waxaan leeyahay hadeertaan sida uu u fahmo ninkan tiimka, war tiimkii guud ahaan kooxdii ayuu aad u jeclaa ninkan leh. Vini Jr gool soo dhalinaya, soo ordaa umaana laabtoo gelinaa ka hor yuu gelinaa laabta Alvaro Arbeloa. Mbappe uu cilaaqaad fiican la samaystay, xidigiisu wuu jecel yahay. Hadda waxaa le ciyaartooy dhan waa jeclaadeen Alvaro Arbeloa in ka badan leh intay jeclaayeen, maba aysan jecleenba ninka helay Xabi Alonso. Xabi Alonso maalinkuu imaariyu tagtag bilaabay. Vini la bedelayaa, asiga Vini isdagaalaya, Rodrigo la isqabsanaya, Mbappe wax laga sheegayaa. Waa fiiriya, waa ku kaceen. Adduunka bini aadanka xoog ma lagu hogaamin karaayo. Adoo macalin yar ah oo hadda soo baxaarta inaad iska dhigto Pep Guardiola kale, ciyaartoyda u shirin karaa, waa la ixtiraamaya. Adi hadda lebo aba CV-gaaga la arka, hadda lebo lagu baranayabe goormee kibreys, my brother. Hadda waxaa leeyahay saaxiib ninkii Alvaro Arbeloa meesha waa kala kacsaday, aad ayaa loo aamin markaan isagaa baashaalaya. Waa sida markaa runta xogta eelada waa saxbiyaalo. Sidoo kalena saxbiyaalow, Chalobah ninkii ah markaan Liam Rosenior wuxuu dhahay Chalobah dhaawac waaye, wuxuu maqnaan karaa ilaa iyo 6 toddobaad ayuu maqnaan karaa ayuu leeyahay ninkan ee markaa runta leeyahay saxbiyaalow Chalobah. Okay, 6 toddobaad Chalobah ha maqnaadaan. Marka horeba asaga xoogaa tiimka dhanka center back in kugu roonaaba. Dhinaca kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaan Kasper Schmeichel iyo Carragher iyo Henry iyo waa lawada kaftamay. Kasper Schmeichel ahaa wuxuu yidhi qaar annaga nagamiduu yidhi Premier League way haystaan, laakiin Jamie Carragher ma haysto. Carragher lagu dheer asagana waa difaac. Wuxuu yidhi laakiin ogaada aniga waxaan haystaa yidhi markaa runtii UEFA Champions League ayuu markaa runtii uu leeyahay saxbiyaalow. Sidoo kalena ninkii ah markaan Wayne Mark Rooney wuu hadlay. Rooney wuxuu yidhi intaan World Cup-ka aan daawanahay ama aan dheelaya oo aan goobjoog u ahaa World Cup-kii 2010-kii wax ka xumaa mana yidhi. Asaga dhan wuxuu ahaa markaan musuq iyo bo oju ahaa uu yidhi, wax ka jira maahan. Waraa nin kaalay 2010-kii South Africa ma lagu qabana sabeelo. Okay, haddaan qaldaneen 2010-kii midku dhahay Shabalala Bafana Bafana tobanka meeno oo goolka furitaanka uu dhalinayay tobanka meeno inay tahay rajina. Marka Rooney wuxuu taagan yahay World Cup-ka wax ka jira ma waa kii ugu xumaa ee ugu musaq badnaa ayuu markaa runtii u leeyahay ninka ay leeyahay saaxiib markaa runtii Wayne Mark Rooney. Rooney damiin waa hadalkiisa ku jira. Sidoo kale saxiibayaalow, kooxdii eed markaa runtii Lyon, Enrique xirtiisa khalaas 3-1 ayay markaa runtii Celta Vigo kusoo baxeen Europa League. Aggregate 3 gool iyo gool waay wadada qulqul la markaa tartanka Europa League. Waxaa soo baxday kooxda Celta Vigo ayaa banaanka markaa runtii keentay, aggregate 3 gool iyo gool ay kusoo baxeen, 2 gool eber ayaa markaa runtii loogu badiyey. Marka waa ku dayeen kuwa oo sida ayay markaa runtii tartanka u hareen saxbiyaalow. Sidoo kalena saxbiyaalow, annaga kooxdan ay leeyihiin Real Madrid, annaga adduunka mugu guurna, annaga Real xoogeena u haystaa see yeelna. Marka hore anila in iska karokubsanay u maleynayo. Xogtan waxay leedahay Pep Guardiola Okay, bal meeshaan fiiriyaa. Marka hore xidiga maya, marka hore macalinka tirada ugu badan ee laga reebay Champions League ee Real ka reebta wuxuu ahaa Diego Simeone. Shan jeer ayaa laga reebay jambaha, isagoo marka runtii kooxdan ee Atletico wato Real ka reebtay. Markaan Pep Guardiola xalay ama habeen hore ama marka ugu dambeysaba la reebayay markiisa shanaad eed waxaan reebtay kooxda Real. Marka labadan macalin labadaba min shan jeer laga reebay UEFA Champions League. Marka Pep Guardiola wuxuu la sintay markaan ninka ay leeyihiin Diego Simeone, wuxuu yidhi: "Kaalay aan marka runtii kula soo jira." Marka tabaale mayna tahay Pep Guardiola, Diego Simeone waxay dulmaneen u yihiin kooxda marka runtii la isaabiya marka runtii Real Madrid. Waxaada soo gaarnay dhinacan iyo kooxda Real. Markaan soo gaarnay meesha sugayseen Real Madrid waxaa ka dhaawacmay adinka Mbappe ka hadlaysiin, Vini Jr ka hadlaysiin, haye Bellingham ka hadlaysiin. Ninkan la-aantooda Real waxba ma qabsanayaanba. Markay laba dhaleen shan la dhalahay Thibaut Courtois dhaawaciisa dhaawac weyn ma umaleyn ani. Maxaa qaldan? Maxaa malisgaadayaa? Bayern Munich gooska ugu dambeeya ka qoslayaan adoo ay Bayern Munich kugu soo wajahan tahay. Thibaut Courtois waa kaa dhaawacmo, wax ugu xanuun waay. Warkan haddaad hore u maqasho waa u maqasho, haddaad maqalin wadnaha qac kaa yeeri doono. Thibaut Courtois intaan kullo maqnaan doono, dhegeyso, 6 weeks, 6 isbuuc uu garoomada ka maqnaan doonaa. Wallahi xanuun waay. Kulmada uu seega aan kuu sheegay, dhegeyso. Kulanka Atletico Madrid uu seega doonaa. Yes, waraa kaale oo Real next game anima leelay abay abay. Okay, Real Madrid ayaa markaa runtii nala dheelays anoo Atletico ah. Kulanka xiga Mallorca la dheelayan, kan ku xiga Bayern la dheelayan, kan ku xiga Girona waay, kan ku xiga Bayern Munich waay. Labada kulan buu seega doonaa. Alvarez, Alves aan ula jeedaa, Real Betis, Espanyol iyo Barcelona waa wixii ugu muhiimsanaa. Waa seega ninkaani labada lug ee Bayern Munich iyo kulanka Atletico la dheelaysiin iyo kan Barca ugu dambeeya la dheelaysiin, wax idinkaga muhiimsan markaa ma walahanbe. Aya dadka waxay ku leeyihiin Lunin, yeah, Lunin wuu khatar badan yahay, Lunin dangerous waay. Lunin ninkan waxba kama toogayo, waa khatar badan yahay, laakiin booska Kato ma gali karayo. Habeenka ani Kato aan ka quusto waxay ahayd habeenka ugu dambeysay ahayd markii City ciyaarta meeqayd saddex gool miya mise laba gool City lagu lahaa. Markaasaa Nico O'Reilly kubadii qaldaaya no yar oo keedley cunugiisa oo magaciisa hadda aan xasuusan aa kubad qaldaaya. Isla markii Nico O'Reilly qabanaya, Nico O'Reilly kubadda ma jiidaayo, ma taabanayo, saasta u qalday yarka waa ku celiyay lebis. Markaa Thibaut Courtois ma diyaarsanaan, Nico O'Reilly darbe sideedu ku celiyay, Courtois lugta ugu dhacday, waa badbaadiyey. Xitaa nasiib ma ahayn, dhag asaa lugta u dhigay. Goormuu istoosinaayey? Ilan kubadda u baasaba shimuu istoosinaayey, shimuu lugta dhigaayey, kubadda xoogay ku socotay. Haye, Ninka Riley ma toosinin xataa. Ninkan waa tabi doontaan kulanka Bayern Munich aala leedihiin, waa tabi doontaan. Intaana kul inuu maqnaado wax loo dulqaadan karaa ma ahan. Ninkan marka runtii leeyahay saaxiibayaal Thibaut Courtois maqnaashihiisa. Marka nasiib waxaan idin rajeynaa, bal arki doonaa waxaa samayn doontaan. Sidoo kalena saaxiibayaal, ninkii ah markaan Bastiani, helow Bastiani, yarkii Vini Jr daayarku inuu ku tiram oo qaylinaya oo fiifi iyo wax dhan isku caayeen oo Fernandes dhahay gaabkiina oo Bafi ku dheelay. Ugu dambeyn waxaa looga wacay xulka Argentina looga wacay, waana xidiga ugu da'da yaraa ee xulkan loogu wacay. Waa saaxiibayaal, yarkan mucjiso waaye, waa lagu kaca maalinkii qadiyadiisa labada dhinac loo kala saftay. Waxaa la dhahay dulmilo waa tahay imihii ah sheekaa ka dhacda meesha. Sidoo kalena saaxiibayaal, ninkii ah markaan Andre Lionel Messi wuxuu godkiisa biyo usoo geliyay Cristiano Ronaldo, maadaama 900 oo gool xal uu gaaray Andre Lionel Messi, albaabka wuxuu u galay Ronaldo. Horta wuxuu yidhi: "Ronaldo soo dhow hee, aniga horta goolasha 900 kula soo gaaraan lahay lixdameen maros haa kii ku soo qabtaa aniga 2 sano waa kaa yar, waa kaa dambeyn doona aniga meeshaad galayrasaa waxaad noogu waashay gool gool moo lahaa. Ma aniga horta waxaa Ballon d'Or ma dherta waa may, ma koob adduuna dherta waa may, ma caawina dherta waa may, ma Golden Boot dherta waa may. Maxay dheer tahay tan goolasha ku faanayso 1000 gool ku hori ma mo haddaba ka daba geyna adiga ha kaa saarto. Haddaba kana weliba waxaa la dhahay 900 oo gool Messi, Ronaldo 900 oo gool ma gaarno. Kan waxaa la Messi waa ciyaartooyga taariikhda kubadda cagta labadooda laba gaara 900 oo gool kala gaara. Marka waxaa la dhahay Messi waa ciyaartooy ugu dhaqsiyaha badnaa ee 900 gaara waa la yacni kulmada ugu yar ku gaaray. Ronaldo inuu 900 oo gool uu gaaro waxay ku qaadatay 1236 kulan ku qaadatay. Messi waxay ku qaadatay inuu 900 oo gool uu gaaro waxay ku qaadatay 1141 ku qaadatay. Haye, Ronaldo gool badan dhaliyaa saa kaa saartay baa kaasahay. Marka Messi ninkan ayuu godkiisa markaa runtii biyo usoo gelisay. Sidoo kale Messi 900 oo gool wuxuu u dhaliyay Barca, wuxuu u dhaliyay 972 gool. Messi dhacaankiisa iyo dhiigiisa iyo dhuuxiisa Barca qabto 972 gool ayuu Barcelona u dhaliyay. Sidoo kale 115 wuxuu dhaliyay Argentina, sidoo kale 81 wuxuu dhaliyay Inter Miami, sidoo kale 32 gool wuxuu dhaliyay kooxda Lyon Paris. PSG waa halka ugu liito marka runtii uu soo ciyaaray ninkan saaxiib. PSG meeshiisa ugu liitay ahayd. Okay, intaa sidoo kale sabeelo ninkii marka runtii Wayne Rooney wuxuu yidhi: ani ahaan Neymar runtii markaan wuu fiican yahay, ma xuma asaga, laakiin weli ma gaarin yidhi heerka ciyaartooyda ay gaareen sida Messi iyo Ronaldo, weli ma gaarin. Isaga waayihiisii waqtigiisaba dheeldheel iyo baashaal ayuu kusoo dhamiyey, ayuu leeyahay ninkan markaa runtii leeyahay sabeelo Neymar Jr Junior da Silva. Waxaana sidaa leh Wayne markaa runtii Mark Rooney. Sidoo kalena sabeelow, kooxda Bayern Munich waxay markaa runtii albaabka ku garaaceen kooxda markaa runtii Marseille, iyagoo damacoodu u yahay inay soo qaataan ninka ay markaa runtii Mason Greenwood. Waxay taagan yihiin: anaga Greenwood arabnaa. War Olise haysatiin, balayo ina idin joogto, see ku rabi kartiin Greenwood? Anaga maana waaleysid. Markii aan fiirino 16 markii la joogo, shaxa laga sameeyey xidigaha ugu fiican tartankan 16kiis keliya markii la joogo yaa waa markaa shaxa laga sameeyey Thibaut Courtois oo gosh ku jiro, haye, Gonzalo Inacio iyo Normand oo u ciyaara kooxdeeda, sidoo kale mid u ciyaara kooxda Bayern Munich, haye, Stanisic, aya kaas magac waa haya oo lagu dara sabeelo markaa runtii Araujo, Xavi Simons, Federico Valverde, haye, Rafinha, Kvaratskhelia, markaa runtii Luis Diaz oo lagu daray markaa sabeelow Julian Alvarez. Marka kalna sabeelow marka la joogo Champions League, tan waa shaxda markaa runtii team of the week asagana. Okay, Safon goolayaha labaad ee kooxda Paris, sidoo kale Inacio, Gonzalo oo lagu daray Ibrahim Konaté oo lagu daray Stanisic iyo sidoo kale saxibada markaa runtii Araujo, Rice, Xavi Simons iyo Dominic Szoboszlai, Vini Jr, Trincao iyo sidoo kale Rafinha. Tanna waxaa markaa runtii leeyahay waa team of the week ayay markaa runtii sabeelo xogtan ee markaa runtii leeyahay. Sidoo kalena sabeelo, okay, macalinka marka goosha wuxuu socday sabeelo Jeffiler, sidoo kale Maignan iyo Samba, Luis Dine, ay, sidoo kale Gusto Malo, labada Hernandez, Lucas Hernandez iyo Theo Hernandez, sidoo kale Kalulu, Ibrahim Konaté, William Saliba, Mukana oo lagu daray Camavinga, N'Golo Kante, sidoo kale Kone, Rabiot, sidoo kale Tchouameni, haye, iyo sidoo kale Emery Alkioj, Rayan Cherki, Ousmane Dembele, Désiré Doué, Hugo Ekitike, Kolo Muani, Mbappe, Olise iyo Thuram, kuwaana weerarka waaye.